Kulankan oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, ayaa maanta shir gudoomiyay shirkii toddobaadlaha ahaa ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee qaxootiga soo gurya noqonaya iyo barakacayaasha, xeer nidaamyaha qaranka ee ka saaridda dadka hoyga ama dhulka ay degan yihiin iyo borotokool ku meel gaar ah oo ku aaddan qaybinta dhul hoy u noqda dadka mutaysta ee qaxootiga soo gurya noqday qaybta ka ah. Shirka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay wejiga labaad ee gurmadka loo fidinayo dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.